Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa 21 sano jirkii furtay magaalada Qusdandiiniya ee xilliga ahayd magaalo aan macquul ahayn in la furto. Sidoo kalena ay haliyeeyo badan oo muslimiin ah isku dayeen inay magaaladaas furtaan, waxayna soo bilaabatay xilligii ay dhisnayd khilaafada derbiyada magaalada Qusdandiiniya. Laakiin ugu dambayntii waxaa ku guulaystay oo furtay Suldaan Maxamed Alfaatix, wuxuuna noqday hogaamiyihii Nebigeena Moxamed salaallahu calayhi wasallam u bishaareeyey inuu furan doono magaalada Qusdandiiniya. Lataftaxanna alqusdandiiniya fala nicma alamiiru amiiruha wala nicma aljeyshu daalika aljeysh. Qusdandiiniya waa la furan doonaa, waxaa liibaanay amiirka hoggaamin doono ciidamadaas, waxaa kaloo liibaanay ciidamadaas. Magaciisa wuxuu ahaa Moxamed Athaani ibnu Muraad Athaani ibnu Moxamed al Awal ibnu Baayaziid al Awal ibnu Orhan ibnu Cusmaan ibnu Arturul. Laakiin markuu furtay magaalada Qusdandiiniya ayaa loo bixiyey Moxamed Alfaatix. Wuxuu 20-kii Abriil 1429-kii ku dhashay magaalada Adirna oo waagaasi ahayd caasimaddii Cusmaaniyiinta. Suldaan Maxamed asaga oo yar ayuu Qur'aanka xafiday. Wuxuu kaloo bartay xadiiska, fiqiga, xisaabaadka, xidigiska iyo istaraatiijiyadda militariga iyo dhammaan xeeladaha kala duwan ee dagaalka. Wuxuu sidoo kale si fasiix ah ugu hadli jiray 7 luuqadood oo kale ah Turkiga, Carabiga, Giriiga, Laatiiniga, Farisiga, Hebrowga iyo Serbiyaanka. Maxamed Alfaatix 7 sano jir markuu ahaa ayaa hooyadii u kaxayn jirtay badda agteeda, waxayna tusi jirtay magaalo qurux badan oo ku taalo badda dhinaceeda kale. Waxayna wiilkeeda weydiin jirtay siduu u arko magaaladaas, asagana wuxuu ugu jawaabi jiray waa magaalo weyn oo qurux badan. Markaas ayay dhihi jirtay, magaaladan quruxda badan maalin maalmaha ka mid ah adiga ayaa furan doono. Magaaladaas waxay ahayd Qusdandiiniya, waxayna ahayd caasimadda Bisandiiniyiinta in ka badan 1000 sano. Maxamed asaga oo yar ayaa loo dhiibay gobol ka mid ah boqortooyadii Cusmaaniyiinta si uu u barto qaabka wax loo xukumo, waxaana garab taagnaa culummadii wax soo bartay oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed Shamsudiin bin Xamsa oo ahaa macallinka iyo dhiirigeliyaha Maxamed Alfaatix, wuxuuna ku dhiirigelin jiray inuu furto magaalada Qusdandiiniya oo ahayd magaalo aan macquul ahayn in la furto, wuxuuna ku dul akhrin jiray xadiiska lataftuxanna alqusdandiiniya fala nicma alamiiru amiiruha wala nicma aljeyshu daalika aljeysh. 1451-dii waxaa geeriyooday Moxamed Alfaatix aabbihiisa Suldaan Muraad Athaani, waxaana xilka la wareegay Suldaan Maxamed oo 19 sano jir ah. Wuxuu noqday suldaanka boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Wuxuu si dhaqsi ah u gudagalay una qorsheeyey inuu furto magaalada Qusdandiiniya. Inkastoo ay jireen isqabqabsi ka socday gudaha Cusmaaniyiinta, haddana wax walba wuxuu ka hormariyey inuu marka hore qabsado magaaladaas, kadibna inta hartay ay xalismi doonaan. Qorshihiisa koowaad wuxuu ahaa inuu la wareego maamulidda biyo-mareenka Bosphorus si uu uga hortago taageerada iyo sahayda ka imanaya dowladaha Yurub ee u imanaya Bisandiiniyiinta. Halkaas ayuuna qalcad ka dhistay. Dhammaan doomihii halkaa mari jiray waxay ku qasbanaadeen inay fasax weydiistaan ciidamadii Cusmaaniyiinta si ay biyo-mareenkaas u gudbaan. Suldaan Maxamed waxay riyadiisa ahayd inuu noqdo bishaaradii Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasallam iyo inuu helo barakada iyo khayrka.
Wuxuu diyaariyey ciidamo badan, wuxuuna amray in loo keeno hubkii ugu weynaa ee xilligaa dunida yaalay. Wuxuu soo kiraystay injineer Jermani ah oo takhasuskiisu yahay samaynta gantaalada iyo madaafiicda, wuxuuna u sameeyey madfac weyn oo dhaqaaqeen dhanka magaalada Qusdandiiniya, waxayna soo socdeen 13 cisho. Ugu dambayntiina 5-tii Abriil 1453-dii ayay soo gaareen derbiyadii magaalada Qusdandiiniya. Suldaan Maxamed markuu meesha soo gaaray, laba rakcadood ayuu tukaday, wuxuuna ciidamadiisa ku booriyey in Ilaah dartiis ay naftooda u huraan iyo qiimaha uu leeyahay jihaadka. Maalmihii u horreeyey ee dagaalka waxaanay yihiin ciidamadii uu nebiga bishaareeyey, asagana mar aan fogeyn uu magaalada Qusdandiiniya uu ku yeelan doono qabri ama carshi. Wuxuuna amray in magaalada lagu garaaco madaafiicdii suldaanka. Afarta dhinac ee magaalada madaafiic ayaa lagu garaacay, waxayna burburiyeen derbiyadii waaweynaa ee magaalada ku hareeraysnaa. Ugu dambayntiina 29-kii Mey 1453-dii, xili subax ah ayaa ciidankii Maxamed Alfaatix weerar culus ku qaadeen magaalada Qusdandiiniya, waxayna si aad ah ugu garaaceen madaafiicdii ay wateen. Dagaal dheer kadib waxay ku guulaysteen inay burburiyaan derbiyadii difaaca u ahaa magaalada Qusdandiiniya, waxayna gudaha u galeen magaaladii. Suldaan Maxamed sujuud ayuu la dhacay markuu magaalada furtay, waxayna asi iyo ciidankiisa socod ku mareen magaalada Qusdandiiniya ilaa ay ka gaareen dhismaha Aya Sofiya, halkaas oo ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii magaalada degganaa. Ayagoo ka cabsanaya oo oynaya ayay Suldaan Maxamed ka baryeen inuu naftooda badbaadiyo. Suldaan Maxamed wuxuu u sheegay inay istaagaan oo iska daayaan cabsida, asagana uu yahay Suldaan Maxamed, ayagana walaalihiisa yihiin, naftoodana u ilaalin doono. Intaa kadib Suldaan Maxamed wuxuu u tagay baadariyiintii joogay kiniisadda Aya Sofiya, wuu la heshiiyey, wuxuuna ka iibsaday kiniisaddii Aya Sofiya, wuxuuna u beddelay masaajid ay muslimiintu ku cibaadaystaan, waxaana lagu sameeyey dib u dhis, ayadoo lagu daray minaaradihii, qolkii mu'adinka iyo waxyaabo kale oo muujinaya shacaa'irta Islaamka. Suldaan Maxamed wuxuu magaalada Qusdandiiniya u bixiyey Islaambuul, oo ah magaaladii Islaamka, waxayna muddo 469 sano ah ay ahayd caasimadda boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Laakiin markay boqortooyadii Cusmaaniyiinta burburtay ayaa magaca laga beddelay, waxaana loo bixiyey Istaanbul. Ilaahay ha u naxariistay Suldaan Maxamed Alfaatix wuxuu geeriyooday 3-dii Mey 1481-dii, asaga oo 52 sano jir ah, kadib markii uu sumeeyey dhakhtar Yahuudi ah oo muslimnimo sheegtay. Daawade, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, sabskraibna ha ka ilaawin. Wassalaamu calaykum.